Eeyo careysan ayaa gacanta ku soo dhigay xubnaha sirdoonka Mahad Salaad, Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki iyo Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida arrintaasi la yaab kale ay u dhacday iyo tirada eeyaha howlgashay iyo dadka ay gacanta ku soo dhigeen, waana marxalad ku cusub deegaanka. Maxaa ka jira in Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale xiisadda Cabdimadoobe ay cirka isku shareertay xerada Xalane oo Firdhiye ay kasoo gaartay fariin degdega kuna aadan in uu ka dhex saaro ciidamada ninkaasi? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta sarkaalkan la isku hayo iyo weliba qorshaha ay ka dambeeyaan saraakiisha caddaanka. Puntland iyo SSC oo khilaafkoodu meel adag gaaray iyo weliba dadka deegaanada SSC oo dalbaday in Puntland ay iskaga baxday guud ahaan deegaankooda ay dhiigga ku xoreeyeen. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxay yihiin odayaasha xabsiga lagu aruuriyey? Ma dagaal oogayaal ayay ahaayeen mase dagaal xaliyaal? Kooxda uu hogaaminayo Kaba ku Tukaday oo mar kale ku hanweyn inay dib u qabsadaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaan xog idinkala wadaagi doonaa. Dhinacyada taageeraya siyaasiyiinta lacagta ugu badan kasoo diraya dibadda. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay xaqiijinayaan in xubnaha sirdoonka ee sida gaarka u tababaran ay gacanta kusoo dhigeen ugu yaraan 17 basaas ama sirdoon, kuwaas oo qeyb ka ahaa sirdoonka Itoobiya, gaar ahaan kuwa Abiy Axmed, iyo sidoo kale sirdoonka koonfurta Soomaaliya ee Mahad Salaad uu hogaamiyo iyo sirdoonka Puntland. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inay jireen xubno sirdoon oo ka tirsan dowladda Eritrea ciidamadeeda, kuwaas oo ku dhex dhuumaaleysanayay magaalada Hargeysa. Waxaana gacanta kusoo dhigay eeyo careysan, kuwaasoo doonaya in ay afkaar ahaan iyo weliba qalbi ahaan qofka ay si gaar ah ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa oo ay bartilmaameysadaan. Waxaana ay soo qabteen 17 ruux, kuwaasoo ah eedeysanayaal sirdoon. Wararkaan helnay ayaa tilmaamaysa in gaashaanlayaasha sirdoonka ah ee qeybta K9 ay si gaara uga howlgashay magaalada Hargeysa, waxaana bartilmaameedyada koowaad ay ka dhigatay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd dadkaasi. Warar la helaya ayaa xaqiijinaya in sidoo kale eeyuhu ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan xubno ka tirsan dhalinyarada iyo kooxihii ka dagaalamay deegaanada gobolka Sool, kuwaas oo ahaa askarta dhalinyarada ee aan laga haynin muuqaalada iyo sawirada intaba. Waxa ayna gacanta kusoo dhigeen eeyadu tiro ka tirsan ciidanka SSC ee magaalooyinka gobolka Sool, kuwaas oo siyaabo kala duwan oo dhuumaaleysi ah ku joogay magaalada Hargeysa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan aagga gobolka ama magaalada Hargeysa. Warar isi soo taraya ayaa dhanka kale waxa ay noo xaqiijiyeen in eeyahan ay gacanta kusoo dhigeen ugu yaraan afar ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, kuwaasoo si hoose u hoos tegayay Mahad Salaad, islamarkaana ahaa koox khatar badan, kuwaas oo la socday dhaqdhaqaaqa gobolada Waqooyi Galbeed, Awdal iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee Gabiley iyo Salal. Waxaana ay xukuumadda Somaliland xaqiijisay in sirdoonkaasi ay si toosa u hoostegayeen hogaamiye Mahad Salaad, oo ay tilmaameen inuu yahay maskaxda abaabuleysa markaan dhaqdhaqaaqyada ka socon doona deegaanadaasi. Ciidankan ayaana la aaminsan yahay inay ku daba jiraan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo ku dhex dhuumaaleysanaya magaalada Hargeysa. Waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid yahay wadaadka Axmed Diiriye la yiraahdo ee muddo ka dagaalamayay gobolada Jubbooyinka. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa cirka isku shareeray sida la xaqiijiyey khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale hogaamiye Cabdimadoobe oo ka tirsan saraakiisha ciidanka. Xerada Xalane ayaa waxa ay keentay dalab ah in lasoo gacan geliyo islamarkaana lasoo qabto Cabdimadoobe, iyadoo baaris lagu sameynayo la xiriirta kiisaska uu ku eedeysan yahay ee la xiriira ku lug lahaanshaha kooxo abaabulan iyo sidoo kale maalgelinta iyo taageeridda kooxaha hubeysan ee khatarta ku ah nabadgelyada guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
Waxaana loogu baaqay in uu si degdeg ah usoo gacan geliyo islamarkaana lala xisaabtamo shaqsigan oo ay sheegeen suurtagalnimada iyo weliba in uu qeyb ka yahay dhaqdhaqaaqyadii hore u socday ee deegaanada gobolkaasi. Iyadoo ilo xoogaal ah ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Firdhiye iyo taliskiisa si gaara loogu wargeliyey in uu ka dhex saaro ciidamada ammaanka iyo sidoo kale awoodda dowliga ah, iyadoo weliba laga doonayo in uu keeno goobaha marimada cadaaladda iyo sidoo kale isla xisaabtanka ee ku aadan sidii uu kaga soo hor muuqan lahaa waaxda cadaaladda iyo sidoo kale sidii garsoorka uu hortagi lahaa. Ilaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay ka dalbatay in uu shaqada ka fariisiiyo ciidanka, islamarkaana xitaa uunan dhaqdhaqaaqiisa muujin haddii aan lasoo qabanayn, maadaama uu yahay nin beelaha saameyn ku lehna. Waxaa laga dalbaday in howlaha ciidanka iyo awoodda laga fogeeyo shaqsigan, maadaama uu ku eedeysan yahay ku lug lahaanshaha kooxo hubeysan iyo weliba sidoo kale abaabulkooda, iyadoo weliba arrintaani la aaminsan yahay inay gacan ka geysanayaan saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyagu dacwooyinka geeya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, oo ay kaga dalbadeen safiirada iyo safaaradaha caalamka iyo sirdoonka duniduba inay si gaar ah isha ugu hayaan hogaamiyahaasi. Somaliland ayaa u aragta inuu ka mid yahay shakhsiyaadka afka ciidda u daray ciidankii awoodda badnaa ee fadhiisimada ku lahaa aagga Gooja Cadde, iyadoo weliba ku eedeysay in uu ahaa shaqsigii soo abaabulay in kooxo gaaraya ilaa 600 oo xubnood laga soo daabulo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo si toosa kaga qaybgelaya dagaalka islamarkaana meelo kala duwan difaacyo ka samaystay. Waxaana arrintan ay abuureysaa markan isa qabqabsi weyn iyo weliba in laysku fahmi waayey maamulka garoonka diyaaradaha iyo weliba talisyada ciidanka qeybo ka mid ah Puntland. Dadka deegaanka iyo sidoo kale SSC deegaanadeeda waxaa ka soconaya dadaallo meesha looga saarayo Puntland islamarkaana looga saarayo deegaanada SSC. Xog aan helnay ayaa xaqiijinaysa in odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshadu ay soo jeediyeen in deegaanada SSC ay u nabadgeliyaan islamarkaana ay iskaga baxaan howlahooda madaxda Puntland. Waxaana loo soo jeediyey in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada iska horkeenaya labada maamul islamarkaana ka socda deegaano ka tirsan xuduudka labada dhinac. Hogaamiye Firdhiye ayaa dhowaan markii uu ka helay aqoonsiga dowladda federaalka waxa uu wajahay tillaabooyin kaga imaanaya Siciid Deni oo ay isku hayb yihiin, kaas oo doonaya in asagu uu madaxweyne kasii ahaado deegaanada SSC Khaatumo oo hoos tagaya Puntland. Waxaana taasi ay sababtay in qayladhaanta iyo weliba isqabqabsigu ay cirka isku shareeraan, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Garowe ay ka socdeen kulamo looga hadlayay sidii goboladaasi loogu nabadgelin lahaa in ay noqdaan kuwo maamulkooda si gaara u haysta. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyay ee dhulka marinka Gaza. Waxaa sii soconaya duqeymaha culus ee ay sameynayaan ciidamada xukuumadda Tel Aviv, kuwaasoo bartilmaameysanaya dhismayaasha dhaadheer iyo weliba sidoo kale xarumaha danta guud. Waxay sidoo kale diyaaradahani saacadihii ugu dambeeyay ay burburiyeen dhismayaal iyo goobo kala duwan oo dadka shacabka ay ku noolaayeen islamarkaana ka tirsan magaaladaasi. Burburintan iyo xasuuqan iyo weliba baabi'inta dhismayaasha iyo goobaha kale ayaa ah qorshaha kama dambaysta ah ee xukuumadda Tel Aviv ay dooneyso in ay si cusub u deegaameyso magaalada Gaza iyo weliba guud ahaan deegaanada kale ee hoostaga. Waxaana xogtaan helnay ay xaqiijinaysaa in deegaameyntan ay tahay mid dhowaan si rasmi uga bilaabaneysa, iyadoo weliba marka duqeymuhu ay joogsadaanba la qaadayo tillaabooyin ay ku xadideyso xukuumaddu dhammaanba dhaqdhaqaaqaasi iyo habka uu socdo. In la dejiyo dad laga keeno wadamo kala duwan magaalada, islamarkaana ay noqdaan dad kusii abuurma gudaha magaalada Gaza, waxay ka mid yihiin arrinta ugu horeysa ee lagu qabsanayo. Deegaameyn ayaana ka bilaabaneysa guud ahaan magaalada, gaar ahaan goobaha ay bartilmaameedyada ka dhigteen ciidamadu.
In guryaha si safa loo burburiyo islamarkaana loola dhaco madaafiicda oo hadba maalinba in cayiman laga dhex baxo waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku talinayaan saraakiisha militariga ee doonaya in magaalada oo idil ay dhulka dhigaan si Falastiiniyiintu ay kaga cararaan halkaasi oo ay u noqdaan dad aan magaalo iyo dal toona lahayn. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.